بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaan ka qaadaynaa Suuratu Alcalaq. Weli waxaan ku dhex jirnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan waxay ka koobantahay 19 aaya, 19 aayadood, waana suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degta. Gaar ahaan shanta aayadood ee ugu horeeya waa shanta aayadood ee ugu horreeya Qur-aanka. Waxaa ku xigtay Suuratu Nuun walqalam, waxaa ku xigtay iyadana Suuratu Almudathir, waxaa ku xigtay Suuratu Duxa. Shantaas suuradood baa ugu horreeyay oo Qur-aanka soo dega. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, marka aayadahan waxay kusoo degeen rasuulka isagoo fadhiya godkii ku dhex jira Qaaru Xira, oo iskaga fogaaday Quraysh iyo gaalnimadoodii iyo shirkigii, oo halkaa ku khalaaweeya ayaa Malaku Jibriil u yimi calayhi salaam. Kabacdi rasuulka wuxuu ka codsaday inuu akhriyo iqra. Wuxuu yihi: "Maana biqari, anigu waxuma akhriyo." Saddex jeer buu ku celiyey. Markii afraad buu Jibriil ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Halkaasuu ka bilaabmay Qur-aanka soo degiisu. Ilah wuxuu yihi: "Iqra, waxaad akhridaa Nabi Maxamed ood ku bilowdaa, bismi rabbika, magaca Rabbiga, alladii, ilaahaasoo, khalaqa, abuuray koonkoo idil." Macal Quraysh waxay caabudayaan iyo asnaamta iyo iyagaba, ilaaha abuuray ku bilow magaciisa markaad akhrinayso Qur-aanka. Marka halkaa rasuulka waxaa loo tilmaamay ugu horeynba Quraysh waxaanay caabudayaan in Ilaahay abuuray, oona Ilaahay ahayn, oo Ilaaha xaqu yahay mid qura oo ah ka abuuray koonkoo idil. Ilahay wuxuu uhi: "Khalaqa, isaga abuuray, al insaana, bani aadamka, min calaq, xinjir dhiigu ka abuuray." Marka xinjirta dhiigga waxaa ka horeysa min nudfa, yacni candhuufta oo ah manida ninka iyo gabadha. Kadib xinjir bay isku bedeshaa dhiiga oo kasoo laalaada makaanka hooyada. Kabacdi xinjirtaasi waxay isku bedelaysaa, Ilaahay u bedelayaa waslad hiliba, wasladaana lafee yeelanayaan. Kadib Ilaahay fasawa, alladii khalaqa fasawa, waa la simayaa. Ilaahay wuu simayaa, bani aadam ayuu ka dhigayaa suuradaysan oo sawir leh oo qurux badan. "Iqra', waxaad bilowdaa buu Ilaahay ood ku akhridaa magaca Ilaahay Qur-aanka akhri, iqra, akhri. Taasina waxay ku tilmaamaysaa ummaddan inay tahay ummatulqiraa'a, ummaddii wax akhriska. Wax akhriskuna qofka wuxuu u furfuraa maankiisa iyo caqligiisa, wax badanu qofku ogaanaya. Marka wax akhrisku waa muhiim. Wa rabbuka, Rabbiga, Nabi Maxamed, alakram, waa ilaaha karaamada badan ee deeqsiga. Xitaa qofka caabudaya khayra, isaga qeyrka caabudaya, ayaa Ilaahay arsaaqaya karaamadiisa iyo deeqsanaantiisa. Alladii waa allihii callama, baray insaanka, alqalam, bilqalam, inuu qalin wax ku qoro. Waa taas wax akhrinta, wax qorista horumarka ayay wan ka tahay. Horumarka wey, waa halka lagu horumaro in wax la akhriyo, wax la qoro, wax la barto, cilmiga sayniska, biologyga, chemistryga, waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana watacaala dunida usoo dejiyey oo insaanka baray. Callama Ilahay insaanka alinsaana, insaanka Ilahay wuxuu baray maa lam yaclam, waxaanu hore u ogeen. Waayo insaanka oo dhani markuu soo dhalanayo caloosha hooyaduu kasoo baxo waa jaahil, waxba ma garanayo. Kalaa, nimcooyinkaa faraha badan Ilaahay ugu deeqay bani aadamka in la beeniye maaha buu Ilahay yihi subxaana watacaala. Taa ka feejignow. Ina alinsaana, insaanku buu Ilahay yihi, xaqiiqadu waxay tahay layadqaa, waa mid qooqo oo ku kibra, an ra'aahu, markuu u arko, istakhnaa, inuu kaaftoomay oo hanti iyo u yeesho iyo ubad iyo maal u yeesho ayaa buu qooqayaa buu Ilahay yihi subxaana watacaala. Layadqaa, xaqii Ilaahay subxaana watacaala waa diidayaa, nimcadii Ilaahay siiya inuu ugu mahadnaqana wuu ka kibrayaa. Ilahi wuxuu uhi: "Inna ilaa rabbika, xagga rabbigaabaad insaan oo rujca usoo laaban doonta." Ama qooq ama ha qooqin, ama Ilaahay qaado dariiqiisa ama ha qaadan, markaad dhimato halkaad u laabanaysaa waa Ilaahay subxaana watacaala. Nimco kastaana Ilahay wuxuu leeyahay waa nuqsaamaysaa, noloshuna waxa ka dambaysa waa geeri, Ilaahay baa loo laabanaya. Ara-ayta, ka warna Maxamedow, alladii kan yanhaa, u diidaya, cabdan, adoon, idaa sallaa, markuu Ilaahay u tukanayo. Bal ka waran buu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala, ma aragtaa kan diidaya salaada, u diidaya inuu qofku Ilaahay u tukado? Marka waxay idhahdeen waa Abujahl. Abujahl baa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u hanjabay oo ugu hanjabay hadduu mar dambe ku dhex tukado Quraysh oo uu Kacbada ku tukado inuu qoorta iskaga istaagi doono, wejigana ciidda dhulka u dari doono. Marka waxaa la sheegaa markii uu sida usoo dhawow uu arkay rasuulkiiyo tukanaya.
Wuu awoodi kari waayey inuu kusii sinqado xagga rasuulka. Malaa'igtaa difaacday nebiga. Rasuulku waa kila caleyhi salaatu wasalaam, hadduu soo dhowaan lahaa, la akhadathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa, laqadacathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa. Wuxuu rasuulku xubin xubin bay malaa'igtu u gogoyn lahay. Ara-ayta, ka waran Nabi Maxamedo, in kaana cala alhudaa, addoonkan Ilaahay u tukanayaa hadduu hanuun ku sugan yahay, aw amara, uu dadka amrayo, bitaqwa, Alla kacabsiga uu amrayo, miyuu mudan yahay qofkaas in salaada iyo wanaagga uu dadka amrayo loo diido? Waa maya. Intaasu garan waaya Abujahal. Ara-ayta, ka waran Nabi Maxamedo, in kadaba kan, ma aragtaa buu leeyahay Abujahal inuu xaqii beeniyey, watawallaa, uu ka jeestay wanaaggii iyo xaqii hanuunkii. Alam yaclam, yaanu ogeyn buu Ilahay yihi, biana Allaha, Ilaahay subxaana watacaala, yaraa, inuu ka warhayo, uu maqlayo, uu arkayo, oona Ilahay waxba ka qarsooneyn. Kallaa buu Ilahay yihi subxaana watacaala, xumaanta ha ka joogsado. Lain lam yantahi, hadduu ka joogsan waayo xumaanta ku socdo, lanasfacan binaasiya, foodda ayaanu qaban doonaa maalinta yowma alqiyaamaha. Fooddaasaa la qabanaya, isagaa ciidda dhulka loo darayaa buu Ilaahay leeyay. Wejigiisa iyo fooddiisa naartaa loo daraya. Naasiyatin kaadibatin khaati'a, waa fooddii Ilaahay beenisay ee Ilaahay subxaana watacaala ku gaftay, naarta ayaa foodda loo daraya. Falyadcu naadiya, Ilahay wuxuu ihi subxaana watacaala, bal ha u baaqdo maalintaas naadigiisa, ha u baaqdo naadiguu ku faanaya adduunka iyo odayaashu ku faanayay iyo fadhigiisii uu ku faanayay iyo cuqaashiisu ku faanayay, bal adduunka waxa u taraan buu leeyahy. Sanadcu zabaniya, malaa'ig naarta ilaalisa oo awood badan ayaanu u baaqi doonaa buu Ilahay leeyahy subxaana watacaala, kuwaasaa ku filan. Kallaa, ha ka joogsada buu Ilahay yihi mar labaad xumaanta. Laa tutichu, adiguna Nebi Maxamed oo ha maqlin kaas warkiisa, ha u dhegdhegin. Wasjud, u sujuud Ilaahay subxaana watacaala, waqtarib, u dhowow. Salaadaada wado buu Ilaahay leeyahy, salaadaada wado iyo dacwadaada, wuxuu kaa qaadi karaa ma jirto. Ha maqlin, laa tutichu, xumaanta ha ku adeecin. Wasjud, Ilahay u sujuud, waqtarib, Ilaahay u dhowow subxaana watacaala. Marka dadka diinta la dagaalama ee raba inay xaqa iyo dacwadda hor istaagaan waxba kama qaadayaan, waayo diintan Ilaahay baa subxaana watacaala ilaashanaya. Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, diintu waxay geli doontaa meel kasti, magaalo iyo miyiba, bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yacizu Allahu bihi alislaam aw dullan yudilu Allahu bihi alkufr. Qof baa Ilaahay soo islaamin doonaa, isagana islaamnimada Ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuunin doonaa, uu ku sharfi doonaa, islaamnimadana loogu helin doonaa. Kan gaalkee raba inuu diinta iyo xaqa hor istaagana waa lagu duleyn doonaa buu Ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Wallah.